Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan ugu hambalyeynayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan Boosaaso, in lagu soo kordhiyey magaalada Boosaaso muddo hal sano ah shirkad la yidhaahdo Smart Tech Somalia. Waxayna xaqabtiraysaa baahidii dadweynaha ku nool magaalada Boosaasood oo aan awoodi karin inay qaataaniin smartphones, computers iyo sidoo kale adeegyo kaleeto oo dheeraada, inay ku bixin karaaniin adeeg installment ah. Sidaan wada ognahay, adduunka haddeertaan waxaa lagu tallaabsaday teknolojiyad. Qof jeebkiisa ku bixin karaa lacag cash ahna adduunka ma jidho. Baahidaas annagoo ka duulayna, waxaan bulshadeena reer Puntland, gaar ahaan Boosaaso, Qardho, Garoowe iyo Gaalkacyo, aan ugu soo kordhinay barnaamijka installmentiga telefoonada smartska, computerska iyo adeegyo badan oo aan ku jirno oo aan ku hamiynahay inaan kusoo kordhino mustaqbalka dhow. Shirkaddu waxay shaqaynaysaa muddo hal sano ah. Waxaan ku bixinaa telefoonada qiimo macquula iyo sidoo kaleeto shuruudo macquula uusan qofku diidi karin ama aysan ku adkaan karin. Horta macmiilka sida ugu wanaagsaneed ama sida ugu qancinta wanaagsan baan ugu soo dhaweynaa. Waxa weeye, qofkuna wuxuu la baxayaa wax ka yar $1 ama $1 habeenkii. Shuruudaha iyaga haddii aan hordhac kuusii siiyo, waxaa ka mid ah in qofka dhaqdhaqaaqiisa ama transactionkiisa telefoonka uu ku shaqaysto 6dii bilood la soo dhaafay inaan aragno, iyo qof damiina oo wuxuu la yimaado. Shuruudahaas fudud keliya baa qof ku xirnaa. Telefoonadii Samsungka ama Infinixka ama Oppoha ama waxaan Apple phones aan ahayn, waxa weeye oo ugu dambeeyey last modelkii ah ayaan siinaa. Sidoo kaleetana haddeer waxaan soo kordhinay weliba bilaha kan aan ku guda jirno computerskii noocyadiisa kala duwan. Waxa weeyaan, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay bulshada reer Boosaasood, gacmo furan kusoo dhowaada. Xarunteena Boosaaso waxay ku taallaa isgoyska Xalwo Banaadir ama isgoyskii Netco ee hore, halka iska jiraan labada wado oo ka timaada wadada Boosaaso, dekeda Boosaaso oo gasha beerta nasashada ee Rays, iyo wadada Gaaca ka timaada suuqa caanaha, meesha iska gooyaanin, halkaasaa ku naalnaa xarunteena Boosaaso.